Bisinka yaasiinka howshaada lagu bilo. Baraara ohoqa khayro cimriginu tira kabada. Balaayada kaqa xijaab baqiyo wilaa. Allah barakeeya goorkaaga boqolka roon. Baraarta khayrta cimriga gu tira kabada. Allah barakeeya guurkaaga baawirkaal. Barwaaqa Allohow ka yeel beydkaa degtaa. Barnaamijyada gabayga beejkaaga lagu furfuray. Ilaahay baryadiiqiisa waligay ka baajin maa. 114 qur'aankan balaynaya. Inaad ku baraharta guurkiina baariya. Inaad ku barahartan guurkiina baariya. Oo Ilaahay ha idinkala siiya baariya. Murtida iyo gabayga mahankayga baan ka hel. Maqalku ha shaqeeya magacaygu waa nadiif. Murtida iyo gabayga mahankaygana aan ka hel. Ilaahay igu maneestun kumahadiya. Sawa waxaan mahali jiray maalinkan yaraa. Uma maleehaynahaya madmahadow inaan ku jir. Umaanaan maleehaynin oo bowsimeeshaya. Anigu deeqelqa qafka magiciisa waa necba. Markuu isoo gaharay guurkiina magaca dheer. Waxaanu maamuhusay sidii hooyaday macaan. Maashaale gabayga meeshiisi baan lahayn. Macbuudkan ku tugay rabbigeenna maaliga. Laga maqsuud yoho waroos kiina mira dhalo. Dayax daruuraha maraha dirkiigu yaa. Dayax daruuraha marahayow dirkaagu yaa. Dhammaantood Soomaali guurkaaga waa la diid. Dir iyo darood yahaweeyaa dakeynaya. Oo digiliya miriflayo dowlad madax banaan. Dunjiga raaxan wehenyanima diiran baysu yimid. Degana rohoskaaga waa kan ku diirsan laa. Ee Ilaahow dambi dhaaf ku sii dowlaha baryare. Madaxda darood Mareexaansada ku dhaala. Magaca daharood Mareexaansada ku dhaala. Oo Mareexaansadiya faaca ayaad u siimantihiin. Madaxda ay sameeyo hur midigintaa tihiin. Midda Xasan iyo Isaaq ban lama agi kar. Mas-uulada reer Garaad baan ku kala maqnay. Shanta Xuseen Yuusuf gabahay baan u marinayaa. Magacayna nuhurayaan meesha keenayaa. Maasha Alle reer kuwa dowladii mudnaa. Si adbare iyo raggii mabka adag lahaa. Magaca taariikhda nimankii ka muuqan jir. Mas-uulka Cabdiwaliya Farmaajay ku miirantaa. Waa barra hiirahale nimankay marada kataa. Maqaamka gadabekay dagaan reerka magaca dheer. Tan iyo Mudug nimanka daga waa ku dhalay marwo. Oo adaama reexahanaho meesha saare ka yimi. Maqaamya qurux mihiirane hey maashay wax dheer. Madaxda goortahan maqlo maanku ii daga. Aniga gabaygahayga hagan kuma maamula. Mareexaansade madhaha fankiba ku dhalay. Shanta Xuseen Yuusuf iyo roob habeen mirdaa. Adaa sahra mudan laga beeray nimanka mudan. Madaxda reer diqini maqaamkoodiiba ku dhaal. Oo midareerka hooshiney kama maadakaar. Waa Maxamuud kohoshinimahankaad maraada kataa. Walle sahra mudan Hooskaaga waan milki oo aabba Mahad Cumar yanimahan muuqdaba ku dhaala. Mas-uuladii caanage helbad marada kataa laga maqsuud yahayaroos gaaga meera dhalo. Alla maxaan gabaya tiriyon galaada xiir inteen qof gaarsiiyey meel uusan horay ugeel gob waa istaqahana meeqan galgaalani jiir ganyaaro hooskeeda gala habtaan ugu xaya oo gabayay heesageeraaru tirinaya dalkaanan soo hogaarine waan gableyn lahaa gabi dhaclahayna mahayo howsheeda waa gartaa gabadha daarohood sahro hoy kama gaabika waxaadna kaaba hurantaha haygeesiya Allahu mareexaansadiya gari aqaanada ku dhaal adaa ka soo jeexeeda reer diinigii badnaa lakala badanehe adaa Kooshin badan ka yimi balada laga deeqeryaynimahan buuxaba ku dhaala Sahra mudan mahada mahantaadu wey badneed awow ahaa Cumara mahantaanu baadinayaa oo bulshana reer cahanageel waa u bogahayaa miqaamka walahaleheeda iskale markaa weliba reer mahadamahan baan lamagana weliba Cumar cahanageel baan macneyn rabaa Sharmaarkee cadeeqayla dhalahatun lama agi kar maasha Alle kohoshiniyo oo wiilashooda mudan macaanoo diiniyo oo wiilka magaca dheer Kamaal Mahad weqeya ninka hay maraada kataa weliba safiiqay la dhala hatoon micneynaya macaanay sagal weqeya tahan meelna uga tage gabadha reer mahada mahanteedu waa macquul magaca Cumar cahanageel bay ku miirantaa maasha Alle gabadhu waa tii murtida mudnay gabadha dad wanaagsan iyo doorkiibay ka timi dunjina reer cahanageel ku duubantaa dadnimadiiya quruxda duxda habayba uga jirtaa dunteeda aniga ha aqaan oo dareemi kar aniga daadihini gaba haygeeda daawiga sidii ay dohorataa loogu dooqayaa walle dir wanaagsaney dowlad madax banaan dunjiga daarohod mareexanka dowladda raggaanan dabadahood la dagiin bay ku duubantaa Allaha daraajeheyo nimahan diirane ka timi weliba reeherdihiini nimahan daacade ka timi gabadha reekohoshingawa haygeedu waa diyaar Sharmaarkii caddeeqay la dhala hato madeyni kaar Kooshin iyo dihini wiilahashooda daraja badan Kamaaliya Safiya saga halbay ku duubantaa wale reer cahanageel buu dirkeedu yahay abtiris loogu faanaaye heeyooyin fiicane ehela loo xihiisale heeyeyindhawro Sahra udgoone heyaro hooskaaga lagu arwaax adaa ka soo jeexeeda abti hirsinya kuwii wacnaa ayeeya Canab Xasan ayaa loo abtiirinayaa ikhyaarta reer maha xamahan way astaahila Ilaahay idamkiisa wax ku eema kuma arka ayeeya Sahra Cali iyo kuwii igiil sadri sinjiga reer nuhuryanimahankiisa reeyniji safiiradii ahaan jeclaa habay saxdaadataa.
Walle ayeeyo hooyinka baan saloog lahay. Magac markaad maqashay oo meesha uu ku jir waxaa lama muhusayaa manka laga tirshaa, maqaamka laga rahaacayaa reerka magacadhe. Mudnaanta iyo quruxda yarta haway ku meerantaa, meeqaamka iyo quruxda yarta haway ku meerantaa, mudnaanta nimankii hiilahaa bay ku meerantaa, magacna reer cahanage helay marada kataa. Waxaa laga beheray nimankii ayaa ugu mudnaa awoowaheed Maxameda meel fogno oga qor mas-uulka Cismahan ya nimankii martida jeclaa mudane Cumar iyo raggii maalka lagu yaqiin, maqaamka iyo quruxda Cabdulqaadirkii mudnaa mudane Cabdi waxaa xidiyo wiilashaan la maarin markay macaana hata garta meesha looga woco ayagu muujiya kuwii maalka badan lahaa oo macaan badanegay xaliimay ku miigantaa. Madaxda reer cahanageel waa dad magacyadhe, sahanka taariikhda siif bay ku leeyihiin. Si aanu sii fikirsho waa reera sanad wacan, sinjiga iyo quruxda siif bay u leeyihiin. Saraakiil wehe iyo ragsa hareeyo oo la hubo, sinjina waa wacan yihiin reerkan saafiga. Wale reer cahanageel baan saloog lahay. Sabada gada nimanka joogay ku saabsantaa tan iyo galbaharay raggii soofta daaqsan jir sareeyo howluhuqgana hanaad ka suubsantaa. Allaha darajehe iyo mare xaanka saamada degay waxay ka dhaynu hugtagaba hadhayda dheemanka dhab waa la hadlaha iyo sahra hadhool waxaa ku dhaan markay dhanaana hata kuwii loo dhawaaqi jeer qabta markay gaharta kuwii dhiigga badan lahaa dhanaanu ehega habanimahankii dhamaystirnaa hab aryar dhuuxiya laftoodaad ku dhaararantaa dhinaca daarohood kablalahaxbaad dhankoodataa, dhinaca daarohood kablalahaxaad dhankoodataa oo dhuuxa harti wehe madhiibtootoyada war dhuuxii harti wehe madhiibtootoyada. Allaha dhaafehe majeherteenka dhumucda way, allaha dhaafehe majeherteenka dhumucda way. Saleebaan Maxamed nimahan dhowrsanaha ku dhaar Cali Saleebahan dhamba hallanka helahaya, Cali Saleebahan dhamba hallanka helahaya. Cowlihan Cali wehe yama dhiibtooto hooyada weliba waa Cali Warfahaagii dhamaystirnaa. Allah kugu dhohowrawa dhuuxareer kaliil misna ka soo jeexe dameel aan dhaliil lahayn dhaliyaana beel dahajiya oo dhab loo yaqaan ooyada fahadumo iga yimid dhawaa reer Axmed Ciid baha ku dhalaqay oo cid kula amadhi oo dhammaystiran dhexelitira inay cid kula ama dhigo. Waxaase gabadhahan dhalo hoy gaaridahan ka timid waxay kagaaxnuhugtayana gooni ahaa waa laysgaranahaa egani waxaa ku dhala garta markee durugta rago horfeeyo oo lahubo oo galaha iyo geexed raggahankeeda lagu dhammay markii ay gobanima tagtana laga arika war waa majeertehenya garya qanadahan jeclaa Saleebaan Maxamed Gaba ayaanu tiirinayaa Cali Saleebahan iyo garyaha qanadey ka timid. Gobaamaan mudane niman soo gudbaa kudhaal. Cowli ahaan Cali wehe iyo mago odonto hooyada. Gubeernaada Cali Warfaaha ayaa ku dhaalay gobey. Waxaa tahay rehel kariilkan laga arika. Gabadhu beeldaqajiyo gooriye ka tim. Oo gacaluroon hooyade heed baan gorfeynayaa. Galabta gabaygeegaygaya hadaan u geynayaa. Faduma gani weegeya gaba hadhaad kuga afantaa. Waa goobta uu Axmed Ciid dhale unka gaarashadhe. Gabaar gobeedehe yaro huskaaga kii waxgala. Isir gobaad weheya gaba hadhan ayeeyade. Ehelu sharaf weheya iyo unkani maanuron. Ikhlaaqda ayaa sharaftaysi hirbeyu leeyihiin. Astaantii daarohood kablalahax bay ku aadantaa. Amiirada hartiya niman alad leh ka timid. Weliba nimanka khanaqiinay asliga kataa. Siciid hartibaha dhalo loo abtirin rabaa. Dhulbahantaha marka weera ku dhalay udgoon. Weliba Maxamuud Garaad baad ka timid udgoon. Habar yar wax ku emayo aafa kumarka. Waa mulaaxaqa khaaligaba hadhankama aadanin. Aday isiriya bilaad agga kugula jira. Oo eedda xaawiya iqyaha hartaad ku aadantaa. Abtiris iyo qurux baasa hal raac wanaagsane. Udgooney habar yar gaba haygaaga waa la. Udgooney habar yar gaba haygaaga waa anaqa. Oo ina ugaasehe yaroos kaaga lee isku ara. Habar yaraa jooga guurkaaga habar yare. Oo looma kala harin arooskaaga habar yare. Hidaysa dadkii ku dhalay haya quruxsane. Hilbaha Axmed Ciid dhalahan soo hormarinaya. Habar yar ubax wehe iyagaba hadhaan u heesaya. Oo deeqa iyo ladan ayaan baad halkooda taa. Hoggaanka Soomaali ma jeerteen ka hor ay umar. Hambalya guurkaaga need wanaagsane. Gabadha abtiya haaladeed waa iqyaaradii. Eheludiin wehe iyo ilaahood raggii yaqiin. Abti iriska iyo quruxdaas hal raac wanaagsane. Iqyaarta Axmed Ciid dhale unka ugu sadro. Ciid iyo Cali wehe iyo nimankaad ku aadantaa. Cabdi Fitaax wehe iyo ninka aan cayaar tege. Cabdirashiid iyo ragahaasaan u cuurinayaa. Oo Ibraahim Cadde iyo Cadnahan baan caddaynayaa. Saleebaan Maxamed dad cajaa'ibaha ku dhala. Cali Saleebahan iyo culumaanu yeerayaa. Cowliyahan Caliyo wamahantinu waa caje. Awowe Axmed Ciid Cismaan baanu ceelinayaa. Cabdirashiid Ciid iyo nimankii cilmiga badnaa. Cabdirashiid Ciid iyo nimankii cilmiga badnaa. Oo caaqiliin waa hartay nimankan ciyaar tageen. Awowe Mahad Ciid iyo nimankii cisaada mudnaa. Caaqiliintaha ku dhalo oo ceeb lagu mahe. Alla ciseeyahay cayaar maado ceel qabtaa. Gob waa istaqahaane gaba hadhaan adeerade. Waa la isgaranahay nimankay ku gaafantaa. Gacal wadaagehayhiin een la gaari kar. Gayiga ka dhex muuqda ee uunka gaarashadhe. Gobaamaan mudane niman soo gudbe ka timid. Fitaaxya Cismahan iyo Guuleed cidlaala amasi. Raaga iyo ceehay daruus buu cadkoogayaa. Galabta Asad baahan maqlo aan caweynayaa.
Cabdiraxmaankehaygii casha harbaan ka bixinayaa. Cabdirisaaq iyo ragga Xasan Ciseynaya. Adigoo Axmed iyo ka yimid reerka culumada oo dhammaantood reer Caanageel uu cadkuuguyaa. Hidooyin wanaagsan abti hirsinya quruxsane. Hela luuxihiisale heyeindhaawro. Uga aska gabadhihiis mare xankaama arkawe. Khiyaarta lagu faanay umiyuu gartaa. U eedadaashihiina iyo ayniyey ayaan. Farxaan ya Amran weqeya kuwa haadaas leega gataa. Siciida idil weqeya gaba hadhaani loo shage. Gabadhan Bilan beqay ka timi hidooy aqlaa aqsantaa. Gabadha Bilan eqay ka timi hid way aqlaa aqsantaa. Ehel sahray rahaacdayo hooya gowga egtaa. Idilka iyo quruxda saga halbay ku aadantaa. Oo markaan amaanaha iyo farxaad baan dareemayaa. Dayaxa goortaho wifo how nuurku daalaca. Cirkaana goohorto howdo howdo gusoo dhashaa. Waxaan u diyaargaro hobontadugu jeclaa. Daliisha gaabaygohooda waxaan daadaheyn karaa. Dadnima iyo qurux waxaan dah karoogi karaa. Dad waayisi aqahan waxaa hayiga qoran dahne. Dowla kuwii ahad ka timi hidoon dadugu jeclaa. Walle gabadheheena gaba haygeedu waa diyaar. Gabadha beheeda mahantiisa kama gaba. Weliba Mahad Cumara mahan baan ugeynayaa. Goobtii reer Cahanageel baan dhexgaali rabaa. Gabar gobeeda khayaro hooskaaga kii waxgala. Waxaanse gabadheehayda siiyo ku guursanaa. Weliba gurigii Carbeed caawa loo galbi. Galiilya mataqahano waayo hoo diinta beey gartaa. Goba maahana mudane waa geesiya Allahu. Marokaa loo geeheyay gaba hadhayda gacalisa. Si aad boyaadi wehe iyo wiilkay isguursadee. Ilaa ubad bahariyo ku wax gaara kuse. Maqaamka Carbeekeed ya ragga hamalka lagu yaqaan. Madaxda lagu wada nastee maabka lagu ogyaa. Ganacsi meel geehaystayo aan lama agi kar. Maqaamka maroho ka haddii aad ismehersatee. Si aad mudanaha ku hela haylaysma maarag xasdee. Madaxda reer boyahaadi wiilkooda magacadhe. Inaad ku maqsuuday gabahaygan malaynayaa. Xabiiba mudan hooyadiis waan xormeynayaa. Xigtaada ayaa quruxda cara habtaan xaqdhowrayaa. Xikmadda gabaygahayga hagaan wuxuu lahayaa. Xubbigu iyo nabadda mehelay kuwaada xirmaa. Xigtaa haddaad ugu qursatiyo reer ubadan xujey. Xaraga badan heyaro hooskaaga loo xadrey. Si adow leyla hadla dhala hatoo la dhowrayaa. Lamiya gabadhihiina gawahay baanu dhiibayaa. Aboowe Sakariya ragdha amaysahaad ka timid. Weliba waa Maxamed wiilkiina sida dhabta. Allaha kugu dhowrame helay dhibaata jiid. Oo dhalyada reer boyaadi maro kaad dhexdooda tegi. Magaalka Koban hehegan marxaba lagaaga tuma. Waxaa la maamuusay fanaaniinta magacadhe. Murtiintii hehaysay gawahaygaaga wey marshe. Habaaryaaraamahamulo meesha iigu yimid. Magacya dheer wehe iyo kuwa aad ku meerantaa. Waxaa maamula yaro hooskaaga maantadha.
Miqaamka iyo quruxda gabdha ahan lama agi kar laga maqsuud yahay arooskaaga miira dhalo arooska loqowka heelkiina waada anfac owlaad baariyana siiyanade eegsane Ilaahow wadqa khayr qabo ku anfaaca ku sii adduunyada nabad ku joog aakhirana jannada. Gabar waxaa laga xushaa guurka lala degaa gobay ee gobi dhasho aan la goynika geela laga bixiyo hubka gaarta laga dhiga gabadha daarahooday gari haqanada ku dhaa Ilaahow lagu siqiyo ubad baari oo waxgala. Allow cimri dheer ku sii caafimaad la jiir. Ilaahow cirku ku hudo hoy ciidu ku dhashaa. Ilaahow Cabdi ahal ku sii caqili waxdhe caruur wacani allow caana ku hibe sidii dhabi baxayaga hadhii la dhowraya oo dhea jirkeeda maharin dhalaalaya alla dhalan rogin horta hadda walaagu madhan qurux dhammaystiran oo dhanka ha hooya laga dhaxlaa dhabbaa la hadlahayo guurkeedu dheelima waxaana loo dhihibay carabtii dhammaystirneed ee allagaasihiyo ubahad dheeha ka anfaca. Arooska gacmo buuxiyo guul Allah ka dhigo, guri qabow iyo Allah geeyo, goob abshiro gacal ilmaha iyo Allah siiyo wad waxgala. Wabilaahi towfiiq.